Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nolosha adduunyada waxay wadataa mashaakil kala duwan. Maalin waa farxad, maalinna waa murug. Maanta haddaad murugaysan tahay, beri ayaad faraxsanaan kartaa. Maanta haddaad faraxsan tahayna, beri ayaad murugsanaan kartaa. Maanta waxaan kuu sidaa qiso haweeney oo innaba aan caadi ahayn, dhakhaatiirtoo dhanna ay ku yidhaahdeen suuragal ma ahan wax owlaada inaad heshid, yacni inaad wax uura qaadidbo suuragal ma ahan. Laakiin markii Allah xaggii ay aaday, camal yaroo fududna ay samaysay, owlaaddii iyo wax allaala waxay dhakhaatiirtii ay dhahayeen ma heli kartid ay heshay. Haddaba camalkaasi waa maxay? Arrinkaas ayaan muuqaalkan maanta kugu sidaa. Haddaba soo dhawaada.
قصة هذه المرأة، تقول هذه المرأة إنها تتمنى الذرية الصالحة.
Qisada haweeneydan waxay tamaninaysay duriyad wanaagsan, yacni owlaad wanaagsan ayay rabtay.
ما في أحد يتزوج إلا يتمنى من الله إن الله يرزقه بالذرية الصالحة.
Qof walba oo guursadana Ilaahay wuxuu ka tamaninayaa, uu jecel yahay, uu doonayaa yacni owlaad wanaagsan inuu Ilaahay ku arsaaqo.
طبعا هذه المرأة تزوجت وما رزقها الله بالذرية.
Haweeneydan way guursatay, laakiin Ilaahay wax owlaada kumuusan arsaaqin.
قالوا لها الأطباء إنه ما يجيك حمل إلا بالعمليات.
Dhakhaatiirtiina waxay ku yidhaahdeen adiga uur ma qaadi kartid ilaa in qaliin lagugu sameeyo mooyaane.
طبعا هذه المرأة تقول عن نفسها رمضان الماضي، تقول نويت إني أترك جميع الأطباء وأترك جميع العلاجات وأكثر من الدعاء والاستغفار والحوقلة.
Haweeneydii waxay tiri, yacni Ramadaankii hadda lasoo dhaafay waaye, waxaan go'aansaday inaan dhakhaatiirta kulli aan ka tago, kadibna aan badiyo istikfaarta iyo ducada iyo laa xawla walaa quwata illaa billaah. Go'aankaas ayaan qaatay, ayay tiri.
طبعا دخل عليها رمضان وأصبحت هذه المرأة تكثر من الدعاء والاستغفار والحوقلة، لا حول ولا قوة إلا بالله، استغفر الله.
Haweeneydii waxaa u soo gashay bishii Ramadaan, kadibna waxay noqotay inay badiso istikfaartii iyo laa xawla walaa quwata illaa billaah iyo ducadii ayay bilowday inay badiso, yacni ay joogtayso.
ترفع يدها آناء الليل وأطراف النهار وتكثر من الدعاء وتقول يا رب ارزقني بالحمل.
Waxay bilowday habeenkii iyo maalinkii inay gacmaha kor u qaaddo, ay tiraahdo Ilaahay uur igu arsaaq, Ilaahay uur isii, Ilaahay uur isii.
كانت تكثر من دعاء عظيم. تقول هذه المرأة كنت أكثر من هذا الدعاء وأقول يا رحيم بقدرتك التي تفوق قدرة الأطباء وعجزهم، ارزقني يا ربي بالحمل.
Waxayna badinaysay duco cajiiba oo ah ducadan: Ilaahayow, Allaha raxiimka ahow, qudradaadii awooddaada ayaa ka sareyso qudradda dhaqaatiirta iyo adibada kuwa wax daaweeyo, awooddaada iyo qudradaada ayaa ka sareyso ee Ilaahay ugu arsaaq uur, Ilaahay ugu arsaaq. Yacni ducada ay ku ducaysanaysa. Markay istikfaartii iyo ducada badisay maxaa dhacay? Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaareynaysaa ardayda qurbo joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.
تقول هذه المرأة بعد العيد راحت كشفت في المستشفى وبشروها الأطباء بأنها حامل.
Haweeneydii waxay sheegtay ciiddii kadib inay aaday isbitaalkii balse ay usoo ogaato xaaladeedii, laakiin dhakhaatiirtii waxay ugu bishaareeyeen inay xaamilo tahay oo uur ay leedahay. Allahu akbar.
بحسن الظن بالله سبحانه وتعالى وكثرة الاستغفار والدعاء والاتجاه إلى الله، الله سبحانه وتعالى أكرمها وأعطاها.
Malaha wanaagsan ee Allah iyo istikfaartii ay badisay iyo ducadii ay badisay, Ilaahay wuxuu ku karaameeyey uur ayuu Ilaahay ku karaameeyey tabaaraka watacaala. Yacni min cajaa'ib alistikfaar ayay ka mid tahay istikfaarta cajaa'ibta ay leedahay iyo asraarta iyo siraha Ilaahay uu ku qariyay tabaaraka watacaala in mashaakilaadka oo dhan Ilaahay uu ku xaliyo jalla wacala.
أنا أقول لكل من يسمعني الآن، يا من تكالبت عليك هموم الدنيا، يا من تريد الذرية، يا من تريد الهداية، يا من تريد غفران الذنوب، يا من تريد السعادة والراحة، يا من تريد تيسير الأمور، يا من تريد الوظيفة، أين أنت عن الاستغفار وكثرة الحوقلة والدعاء؟
Aniga waxaan leeyahay mid walba oo hadda i maqlaaya, hadday yacni umuuraha adduunyada iyo murugtooda iyo hamyadooda dushaada ay ahaadeen, haddii shaqo la'aan aad tahay, haddii aad owlaad wanaagsan doonayso, haddii yacni maaragtay sacaado aad doonayso, haddii liibaan adduun iyo aakhira aad doonayso, haddii dembi dhaaf aad doonayso, yacni wax walba aad doonaysid, adiga iyo istikfaarta xaggee kala joogtaan? Adiga iyo laa xawla walaa quwata illaa billaah iyo ducada xaggee kala joogtaan?
Yacni waxaa waaye warkoo kooban, haddii mashaakilaadkaas nooc walba ay ku haystaan, wax walba ay tahay, shaqo la'aan ay tahay, owlaad la'aan ay tahay, yacni itixaamka kugu adag hadday tahay, mashkilad guriga hadday ka haysato, fa akthir, badi, min alistikfaar, istikfaarta badi.
إخواني وأخواتي، من أحسن الظن بالله سبحانه وتعالى، الله عند حسن ظن عبده به، فلا تظنوا بالله إلا خيرا.
Walaalahay dhammaan, yacni gabdho iyo wiilalba, qofkii Ilaahay malaha uu ka qabo wanaajiyo, Ilaahay malihiisa ayuu u noqdaa. Anaa cinda danni cabdii bi waaye. Ilaahay wuxuu yidhi addoonkayga malihiisa ayaa nahay, kheer mooyaane wax kale Ilaahay ha ka malaysanin.
لا يجيكم اليأس ولا يجيكم القنوط، الله أكرم الأكرمين والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Inta karaamada le midka u karaamo badan Ilaahay waa akramu lakramiin waaye, Rabbi kariima waaye.
يأتيك الفرج، يأتيك تيسير الله سبحانه وتعالى، يصرف الله عنك السوء عندما تتوجه بقلبك إلى الله.
Farajkii ayaa kuu imaanahayo, fududeynta ayaa kuu imaanayso markaad qalbigaaga Ilaahay agtiisa u leexisid, adigana Ilaahay umuurtaadoo dhan Ilaahay wuu fududeynahayaa.
ربي يقول في القرآن: ادعوني أستجب لكم.
Rabbigeena wuxuu ku leeyahay Qur-aanka, ibarya waan idinka ajiibayaa. Marka waa inaan asaga barinaa.
يا من تريد الفرج والتيسير، يا من تريد الرزق، يا من تريد الشفاء، الله يبغى منك سجدة طويلة تشكو إلى الله آلامك.
Haddaba midka doonahayo farajka, midka doonahayo arsaaqadda, midka doonahayo umuurihiisa inay wanaagsanaadaan, rabbigaaga u sujuud, sajdo dheer rabbigaaga u sujuud, bari bari rabbigaaga, istikfaarta badi. Yacni wax walba asaga ayaa kuu haya, asaga ayaadna ka helaysaa.
فالله سبحانه وتعالى سميع قريب مجيب لمن دعاه.
Allah waa Alla samiico ku maqlaayo, welina kuu dhow, midka baryana baryadiisa ajiibahayo.
يقول النبي عليه الصلاة والسلام: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد.
Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi addoonka markuu Ilaahay u dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay, ayuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyhi wasalam.
إذا سجدت لا ترفع راسك حتى تبث أحزانك وآلامك وهمومك وغمومك إلى الله سبحانه وتعالى.
Marka aad sujuuddo madaxaada kor, marka aad sujuuddo madaxaada kor ha u soo qaadin ilaa aad u bandhigtay Ilaahay murugahaaga iyo xanuunada ku haysto iyo culayska aad dareemaysid iyo wax walbo ku haysto, ilaa Ilaahay aad u bandhigtid, yacni ha ka soo kicin. Yacni sujuuddu waa lagu duceystaa, ducada aad ayaa weli in loogu xeeldheeraado ayaa wanaagsan cinda sujuud, maadaama uu nabigu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajidun. Yacni addoonka markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Marka ducada qofka inuu aad u badiyo xilliga ayaa la doonayaa, laakiin waxa aad ku ducaysanaysa culimada waxay yidhahdaan waa inay carabi ahaataa, oo cinda sujuud qofka Soomaali inuu ku ducaysta ma ahan, ay culimadu yidhahdeen, carabi ayaa lagu ducaysanayaa. Sidaa daraaddeed dhammaantiin Allahna waafajiyo. Muuqaalka hal gareeyo, hal share gareeyo, walaalaha kala gaarsii. Haddaa og tahay qof owlaad la'aana oo Ilaahay owlaadda yacni uusan siinin oo lagu imtixaanay, muuqaalkan u share garee, dadka kaleento dhan u share garee si ay uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aaraadiina iyo ra'yigiina ahna commentiga nagula wadaaga insha Allah.